Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 23-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaa mar kale dowladda dalka Maraykanka ayaa duqaymo culculus ka fulisay halkaas iyo Toga Baalade. Xogihii u dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay halkaas iyo weliba nimanka lagu beegsaday halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana intii aan la duqayn waxaa loo qabtay inay 3 casho gudahood isu soo dhiibaan. Ugu dambeynse diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa duqaymo ka fuliyey halkaas, halka dhinaca kalena aan idin wado shirkii ka dhacay halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Saraakiishii 2 casho ka hor ka tagtay magaalada Boosaaso ayaa ku sugan halkaas. Haddaba dadkii munaafaqadnimada ka shaqayn jiray gurigee ayaa ku dumay? Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogihii soo baxayay ee lahaa saraakiishii duqeeye caaqilka ayaa ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawado muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii caadada inoo ahayd, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barkeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xoga muhiima ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyaba. Bal inta aynaan u gudagelin, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxa aynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 200 oo subscribe. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, welibana aad subscribe aadna soo tiraahdaan. Waa tahay, soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaadba. Diyaaradaha dowladda Maraykanka ama diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ka caawinaya dowladda Puntland, gaar ahaan diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, ayaa duqaymo culculus iyo weliba bambooyin aysan horay u isticmaalin u isticmaalay qaybo ka mida Toga Baalade, welibana halkaas oo ay ku jireen firxad ka tirsan firxadka ururka ISIS oo maalmahanba lagu daba jiray nimanka ku sugnaa halkaas. Dowladda Puntland oo bayaan kooban ka soo saartay duqayntii ka dhacday Toga Baalade ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqaymo ka fuliyeen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Baalade oo ay ku go'doonsan yihiin firxad ka tirsan ururka ISIS. Warkan ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ayuu ku xaqiijiyey in labada duqaymood ay fuliyeen saaxiibada Maraykanka oo taageera ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo beegsaday godad dhaca Toga Baalade oo ay ku go'doonsan yihiin firxadkii maleeshiyaadka ISIS. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka oo taageeraya ciidanka howlgalka ku jira ayaa laba duqeyna hadda la beegsaday godadka firxadka argagixisada Daacish ku dhuumanayeen ee Toga Baalade, ayuu xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad oo qoraal kooban soo saaray. Warkan ayaa imaanaya wakhti uu hakad galay howlgalkii ciribtirka ISIS kadib markii roobab mahiigaan ah ka da'een buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Baalade oo ah dhul cimilo adag. Waxaase la filayaa in toddobaadkan uu dib u bilowdo howlgalkaas duqeynta. Waa diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale dib u bilaabay duqeymaha kadib markii maalmahan uu galay hakad markii roobab mahiigaana ay ka da'een halkaas, maadaama ay buuraley ay yihiin, sababtoo ah buuraleyda iyo bannaanku way kala duwan yihiin marka lagu dagaalamayo. Isku soo wada duuduub.
Saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba xafiiska u qaabilsan la socodka dhaqdhaqaaqida duqeymaha ee dowladda Puntland, gaar ahaan dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, ayaa sheegay in halkaas lagu beegsaday laba god oo ay ku kala sugnaayeen firxadka ururka ISIS, kuwaas oo maalmahanba dhaqdhaqaaqooda si toosa loola socday. Halka dhinaca kalena warar aanu helano ay sheegayaan in muddo yaroo kooban loo qabtay nimankaas inay isu soo dhiibaan oo ay gacanta ciidamada difaaca Puntland ay soo galaan. Ugu dambeyse way diideen amarkii Puntlandna, way ka dhaga adeegeen. Waxaase la amray inay diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ay shaqadooda si toosa ay u gutaan, maadaama nimankan meesha lagu hayo taargidkoodana la og yahay, labada god oo ay ku kala jiraanna si toosa loo soo arkay. Kuwan oo kale wax rooba wax roob, kuwan oo kale roob kasta oo mahiigaana oo da'ayo. Runtii waxa ay sheegeen in saraakiisha ciidamadu aysan ahayn in la saamaxo, maadaama taarget toosa la hayo, halka ay ku sugan yihiin si toosa ay diyaaradaha darooniska Puntland ay soo arkeen. Ugu dambeynna sidaas ayaa lagu fuliyey howlgalka, welibana ay fuliyeen diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Aynu usoo laabana haddaba xogtaas duqeynta Maraykanka, aynu aadno halkaas iyo magaalada Hargeysa oo ah caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaa ku sugan saraakiisha halkan idinka muuqata, kuwan oo 2 casho ka hor ku sugnaa halkaas iyo magaalada Boosaaso, iyaga oo weliba la kulmay ama kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu yahay sababta aynu u soo qaadanay? Waxa aynu u soo qaadanay dadkii kal hore fuustada soo riixay ee sheegay in duqayntii ka dhacday inta u dhaxaysa Badhan iyo Ceelbuh uuna ku geeriyooday marxuum Allaha u naxariistee Cumar Caaqil Cumar Cabdulaahi, ay sheegeen inay ka dambeeyeen inay ka dambeysay Puntland, gaar ahaana Siciid Cabdulaahi Deni inuu isagu amarka u bixiyey in caaqilka la dilo, walowba caaqilku uu ahaa gacanta midig ee Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii la aasaasayey dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba xogteennu waxa ay ku saabsan tahay saraakiishan ayaa 2 casho ka hortegay Boosaaso lana kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, haatanna waxa ay ku sugan yihiin Hargeysa. Haddaba tegitaankoodii Boosaaso ayaa haddana foosto kale lasoo riixay, lana sheegay inay ka wada hadleen in lagu guulaystay howlgalkii duqeynta ahaa ee lagu dilay caaqilka, welibana la sheegay inay saraakiishani ay ka dambeeyeen kuwii diyaaradaha ama kuwii diyaaradda ku duqeeyey caaqilka isaga oo maraya inta u dhaxaysa Baran iyo weliba Ceelbo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii ay Deni ama Puntland ugu tageen inay u mahad celiyaan dilkii ay dileen caaqilka, halkan iyo argixisada maleeshiyaadka Somalilandna maxay ka soo dooneen, iyagana maxayse u mahad celinayaan? Haddaba in yar aan idinka dabageeyo saraakiishan, meel kasta ayay tagaan, dowlad goboleed kasta oo dalka Soomaaliya ka jirta ayay tagaan, haddii ay tahay Somaliland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland. Bishii horena waxa ay joogeen halkaas iyo Jubbaland, gaar ahaan caasimadda magaalada Kismaayo, waxa ayna la kulmeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba weligeen iska ilaaliya foostooyinka la riixayo, fidnada la wado, in dad layska hor keeno, in dhibaatooyin ay ka dhacaan halkaas, in dhiig shacab Soomaaliyeed ama dhiig kaleba uu ku daato halkaas. Dad ayay dani ugu jirtaa, dad ayay bariiskoodii halkaasi ay ka gashay. Haddaba wax walba oo aad ku aragtaan social mediaha isla markiiba deg deg ha u qaadanina. Isku soo wada duuduub, saraakiishan ayaa la sheegay inay kulan ay la yeesheen madaxweynaha argixisada maleeshiyaadka Somaliland Ciro iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland, taliyaha booliska iyo weliba wasiirka amniga ee isla Somaliland ayay wadahadal ayay la yeesheen. Waa intii ay kula kulmeen Puntland ayay halkana kula kulmeen, walowba ay dheer yihiin. Markii ay Puntland ay ku sugnaayeen waxaa la socday safiirka guud ee dowladda dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ama danjiraha.
Guud ee dalka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, duqeynta ka dhacday toga Baalade, Maraykanka iyo Puntlandba waxa ay sheegeen in guul weyn oo muhiima laga soo hooyey, maadaama firxadkii lagu daba jiray, welibana dhowrka casha loo qabtay inay isa soo dhiibaan, lagu duqeeyey halkaas, welibana ay ku basbeeleen ciidamada ama saraakiishu. Waxa ay sheegeen in muuqaaladooda ay la wadaagi doonaan shacabka. Kolley muuqaalo argagaxla weeyaan. Waxaan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga barta aynu Telegramka aynu ku leenahay ee lagu magacaabo Weriye Dalxa. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.